Bismillah. Faalada buugga How to Read a Book ama sidee loo akhriyaa buug. Aan ku bilaabno weydiin ka mid a su-aalaha ee qoraaga buugga uu inagu su-aalayo buuggiisa ee How to Read a Book. Aynu halkan nuxurkiisa ku isla eegi doono amaba aan iskula eegi doono. Marka buug gacantaadu soo galo oo aad holato, in aad fariinta ku daabacan u kuurgasho, halkee ayaad ka bilowdaa akhrintiisa amaba indhaindhayntiisa? Qaabkee akhrinta qoraalkani yar haki oo dib ugu noqo, amaba dhegeysigan yar aan dhihi rabay idinkana dib ugu noqo qaabka aad ku bilowdo buugaagta aad akhrido. Waxaan rajeynayaa in ay warcelintaadu noqon doonto mid ka mid ah tii aan ka bixiyey weydiinta xilli aan akhrinayay buugani. Inta aan magaca buugga kor kaga xardhan si magac ahaaneed u kobciyo ayaa deetana si halhaleel ah ugu gudbaa barta aan ka bilaabo fariinta buugga. Haddii aad sidaa ku bilowdo akhrinta ama akhriska kitaabka gacantaada soo gala, sidii aan anigaba yeeli jiray intii aanan la kulmin Mortimer G Charles oo ah qoraaga buugga, wax weyn ayaa kaa qaldan qaabka akhriskaaga. Waxa aanadan u baahan tahay in aad ragga amaba ragga afka jug isku siisaan oo aad kala warqaadataan, waa haddii aad rabto akhris macno leh. Buuggan, sida uu qoraagaba ku xusay, waa buug loogu talagalay akhristayaasha iyo cid kasta oo rajeynaysa in ay akhristo noqoto. Waxa uu si qaas ah u quseeyaa dadka buugaagta akhriya ee ujeeddada akhriskooda ay tahay in ay kor u qaadaan fahmadooda. Eeg hadda, qoraaga ma oran in ay kobciyaan wacaalkooda information ee waxa uu yiri carabkuna ku adkeeyaan fahmadooda ee understanding. Waa dadka ay akhriskooda ku lamaan tahay baaris sheyga aad akhrinayso in aad wacaal ka rabto iyo inaad fahamto aad ka rabtaana ee aad bay u kala duwan tahay. Hooshaynu amaba hooshanadu u kala culus tahay ama hoosheeduna u kala culus tahay nirabe. Isla bilowgii buuggan ayuu qoraaga ku qeexayaa nooca akhris ee uu ka hadlayo, isaga oo akhriska u kala saaraya labo: reading for information iyo reading for understanding. Waxa uuna isdul istaagayaa buugga inta ka dhiman ku lafagurayaa nooca dambe ee akhriska ee reading for understanding iyo jidka loo maray. Akhriska noocanahi qofka rabo inuu fahmadiisa kor ugu qaado waxay u baahan tahay xirfad, ka go-naansho iyo juhdi. Waa inaad u akhrinaysaa si baraarugsan oo aanan mahsanaan ku jirin. Sida qoraagu tilmaamayo, waxa uu leeyahay akhriska noocanahi waxa uu rabaa in lagu akhriyo maan soo jeeda iyo indho wada jira oo aanan kala qaybsanayn. Waa inaad u akhriso hanaanka akhris ee aad ugu magac daray active reading. Haddababa active readingka oo lagu gaarayo darajada ugu sareysa ee akhriska oo ah in akhristuhu faham fiican ka helo, increase amaba increased understanding, sheyga uu akhriyey, waxay u baahan tahay xirfad iyo taba akhris. Xirfadda iyo tabaha aad u baahan tahay akhriska amaba akhristaha akhrisku ka go-an yahay ayuu Mortimer buugani kusoo aruuriyey iyo wax kasta oo quseeya akhriska ay ujeedadiisu tahay ka gungaarista nuxur kasta oo lagu soo gudbiyo ereyga qoran. Afar heer amaba darajo uu u kala saaray akhriska, darajada ugu sareysa ee akhriska ahna halka loo socdo waxa uu ku sheegay darajada Afaraad. Inta aynaan u gudagolin heerkaas akhris, marka hore aynu isla fahamno seeska doodiisa ay ku salaysan tahay nooca akhris ee uu rabo. Maxaan ugu jeedaa reading for understanding? Maxaa uuse ka wadaa active reading? Labadani qodob oo aynu u fahamno ayaa aan ku celiyo, labadan qodob oo aynu u fahm si aynu u fahamno ayaa u soo dhoweynaysa nuxurka buugga. Kadib darajooyinka akhriska oo uu inagu tababarayo ayaa aynu isla eegi doonaa reading for understanding. Ujeedooyinka wax loo akhriyo waxuu u kala qaaday laba qaybood oo waaweyn: akhris wacaaldoon ah, reading for information, iyo akhris fahamdoon ah, reading for understanding. Waxa uu soo raaciyey mid saddexaad oo uu leeyahay waa laga tegi karaa oo ahmiyad sii badan ma leh wax akhriska maararowga oo ah reading for entertainment. Marka aynu halkaa joogto, buuggani uma socdo in uu la hadlo amaba caawiyo akhriste hadafkiisa uu yahay wacaldoon amaba maararow. Labadaasi uma baahna jidbixin, keliya waa in qofka yaqaana kicinta xarfaha. Dadaal intaa ka baxsan uma baahna. Akhriska dadaalka iyo tamarta u baahani waa ka fahandoonka ah, waa kan fahamdoonka ah. Halka akhristaha waxa uu rabaa in uu u akhriyo mowduuc ama buug aragtida ku qoran aanu waxba ka fahmi ama waxba ka fahamsanayn amaba ay yar tahay inta uu fahamsan yahay. Marka uu akhriska buugani dhammeeyo, waxa uu rabaa in uu ka gudbo marxaladda fahamka hoose ee uu u gudbo marxaladda uu fahamka sare ka haysto marxaladdii uu akhriyey. Matalan, waxaad gacanta ku haysaa buug aad og tahay inuu kugu adag yahay oo fahamkiisa uu kaa rabo akhris iyo aad jilbaha u aasto. Marka aad bilowdo, waxaa kaa hor imaanaya kakanaan aad dareentay iyo in uu kaa tabaroon yahay. Maxaad samaynaysaa markaa? Marka aad qof ku tuhmayso inuu kaaga cilmi roon yahay, marka aad qof ku tuhmayso inuu kaaga cilmi roon yahay, baad aad ula tegaysaa caawinaad ereyada buugga ku qoran ee ka baxsan miyaad raadinaysaa? Waxa uu leeyahay intaa midna adiga oo aanan sameynin caawinaad dibadda ahna aanad raadsanin, waa inaad buugga nuxurkiisa kaga bogan kartaa keliya akhris aad howl gelisay. Marka ay joogto akhriska fahamdoonka ah, waxaa lagaa rabaa in aad dhigaal kasta nuxurkiisa ku gungaari karto adiga oo aanan haba yaraate ee cidna waxna la kaashanaynin si ay kuu caawiso, si kasta oo uu dhiganaha amaba buugga u miisaan culus yahay. Keliya waxaa shardi ah in aad qoraaga is af taqaanaan oo ereyada warqadda ku xardhan ee aad garanayso. Akhriska noocanihi waxaa samayn kara keliya akhriste baaluqay oo xirfad akhris leh ee yaqaana tabaha buugaagta loogala soo baxo dheefta ku jirta. Akhristaha ay ku adag tahay in uu xirfadaha barto baa ka xigta in uu akhris miro dhal ah samayn karo, waana tan buugga uu ina barayo. Marka aad tahay akhriste gaamuray oo qaangaar ah, waxaa la rabaa in aad buugga Capital ee Thomas Piketty amaba Wealth of Nation Adams aad ka lib keeni karto aragtida dhaqaale ay xambaarsan yihiin adiga oo aanan cidna caawinaad ka Raadsanin. Waa inaad buugta isku laabto marka aad dhammayso, xilliga ay doontaba ha kugu qaadata ee idinka oo is afgartay Thomas iyo Aadan. Waana nooca akhris ee fahamdoomka ee reading for understanding oo uu Mortimer buugga ku lafagurayo. Akhriska noocan ahay, reading for understanding, laba marxaladood in ay jiraan ayaa u daruuri ah baa uu ku dooday qoraaga. Tan ugu horeysa waa in ay jirto kala sareyn faham. Qoraaga waa in uu ugu aqoon badan yahay akhristaha arrinta uu ka hadlayo ee aysan isku faham ahayn. Tan labaadna waa in uu soo gudbiyo doodiisa hab la fahmi karo si akhristaha ugu takhalusi karo kala sareynta faham. Haddababa akhriskaasi waxa uu rabaa in loo akhriyo si soo jeeda ee active reading, si waxa aynu ka sheekeynay oo dhami amaba oo dhami ay u suurtagalayaan. Active reading. Active reading, haddii ay kaa go-an tahay in aad u kobocdo maskax ahaan amaba si kaleba kol ay ruux ahaan noqotaba, ujeedada akhriskaagu ay tahay inaad korto, akhris aad howlgeliso, active reading ayaa kugu waajib ah. Waa in ay indhahaagu iyo maskaxdaadu sikin kasta ay isku xirnaadaan oo ay wada shaqeeyaan inta aad active reading ku jirto, si ay muhiim u tahay in marka la qorayo ay isku xirnaadaan maskaxdaada iyo faraha. Waxa uu qorayaa amaba waxa uu qoraaga aan ku celiyo, waxaa qorayaa ayaa muhiim ay u tahay in maskaxda iyo indhuhu ay isku xirnaadaan marka wax la akhrinayo, adiga oo aan kala qaaraan amaba aan kala saaraynin waay oo maskaxdaadu meel kale ka calwinayso, ma samayn kartid active reading. Marba haddii ujeedadaadu akhriskaagu ay tahay fahamdoon iyo in ay wax kugu kordhaan. Akhriska ha ka kaftamin ee si soo jeeda ah wax u akhri weeye nuxurka active readingku. Akhriska soo jeeda maxaa lagu garan karaa? Si kale, maxaa u shardi ah active readingka? Waxa uu leeyahay afar weydiimood waa inaad ka jawaabi karto haddii aad akhriska gelisay tamartii uu u qalmay amaba aad adigu oo soo jeeda aad wax akhriday. What is the book about as of whole? Waxa uu buugga ku saabsan yahay si guud. What is the being said in the detail and how? Haddii aad ka jawaabi karto fikradaha ugu culus ee buugga ku jira, doodaha loo cuskaday iyo qaabka loo dhigayba. Is the book true in the whole or part? Runnimada buugga iyo aragtidaadana waad qeexi kartaa. Waa in aadan oran, waa inaad oran karto waxaan ku raacay amaba aan ku raacin qoraaga, adigoo ku sababeynaya what of it. Tan u dambeysa unaga culus waa in aad faahfaahin karto waxa laga faa'iidayo buugga iyo sababta uu qoraaga ugu maleeyey in ay muhiim tahay in la baahiyo nuxurka buugga. Buugga maadaama uu aada u dheeryahay, soo koobidiisa laba qayb ayaan ka dhigaynaa. Intaas ayaan kusoo koobaynaa. Anigoo ah Cabdullahi Xasan Nuur ayaan codeeyey, biindhana waa uu soo koobay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.